Koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidinka tihiin.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune manihin cado Xamar ka daran.
Reer Koonfur Galbeed yaana taataabta dhaneeba ka taagneedba. Ninkii BK ahay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hees kusoo garbaashay lahaa, yacnii cadowgeyga waaye, yaa maxaad la caroonaysaan markii aad maqasheen Somaliland ictiraaf ayay heshay? Reer Koonfur Galbeedaa kasoo jawaabay kulaha yuhuuda tuutuujiseene uf uf uf. BKna heestiisa waxaa ku jirtay: "Koonfuray, maxaad nagu caayaysaan? Maxaan idinku maagnay? Maxaase naga rabtaan?" Balse iyadana waa loo jawaabay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidoo kale dhankan waxaa uga daaran heestii ahayd "Manihin cadow Xamar ka daran". Reer Koonfur Galbeedaa dartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudey hi'da ka taageen oo waxa ay leeyihiin: "Guri aad leedahay naga ijaartay, ishilmaamnay, ma ogeyn in guri aad leedahay aan ku jirno kula ijaar naga qaadato." Subxaan Allah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waayahay, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Reer Koonfur Galbeed yaa ka xanaajiyey? Koley BK yaa nagu taataabtay, so waa lays iloobaa la dhihi lahaa. Laakiin inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hi'da ay ka surooyaan ay leeyihiin dastuurkiyaa bedelatay, guriyaa lakee leedahay ninkii ijaarate, ma ogeyn, ishilmaamnay, waxba luqadooda maku hadli kariye. Waxa ay leeyihiin ishilmaamnay, ay leeyihiin guri aad leedahay naga ijaaratay, yacni waxaan kala ogeynba ma jirto. Marka ninkii BK ahay heestiina dhinaca lagu soo galay, sidoo kale reer Muqdishona dhinacay ka galeen. Reer Koonfur Galbeed, haddii aad maqli jirta reer Somaliland oo leh "Manihin cadow Xamar ka daran" ee magaalada Muqdisho hees isaga soo garbaashayo, maanta reer Koonfur Galbeed ee mareen. Reer Koonfur Galbeed waxaa u daarna heesti ahayd "Manihin cadow Xamar ka daran", oo ay ku leeyihiin yacni Xamar waa cadowgeynii, yacni mataqaanaa Xamar anaga shaqa mu nagu jirta camal. Bal aanu daawano reer Koonfur Galbeed oo dhowr dhinac wax ku garbaashayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana mataqaanaa dhinac looga garbaashayo, laleeyahay ishilmaamnay, guri aad leedahay naga ijaarata, waxba ma ogeen. Sidoo kale ninkii BK ahay oo hees jawaaba isagana dhinac looga hayo. BK heestiisa waxaa ku jirtay heestii ahayd "Koonfuray maxaad nagu aflagaadeyseen, maxaana nagu cayseen?" Balse jawaab ayay siiyeen ayagana. Koley waxaa laleeyahay ninkii BK ahay yahuuda tuutuujise uf uf. Intaasaan ka fahlna dhammaanteenba. Aanu daawano reer Koonfur Galbeed oo kacsan.
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidinka tihiin. Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan? Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Lafaagii tonka saarade, koolkii katataagside, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale Baale, Abuukar Baale hatirtire. Lafaagii tonka saarade, koolkii katataagside, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale Baale, Abuukar Baale hatirtire.
Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa?
La calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Lafaagii tunka saarade, koolkii katataatide, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale, Baale, Abuukar Baale hatirtire.
De shaydaankii aragtaya, heestii laysu karbaashay aragtaya. Iminka Koonfur Galbeed maxaad nagu caayaysaan baa layidhi yidhi. Iminka maxaad soo fasaxdeen? Yaa fahmaya? Waa yahay lafo uf iyo waxaan ka fahmay yuhuud iyo taabasho iyo waxaan ka fahmay keliya moojidii wax la yaqaano oo aanu fahmayno annagoo niraano allele iminkay ku bannaan tahay. Waa kuwa maanta hees jawaaba oo Koonfur Galbeed sa u soo daysay. De yaa fahmaya iminka? Koonfur Galbeed unbay heesta ku kooban tahay, idinka unbaa fahmaye. Dee noo soo macneeya bal iminka maxaad kusoo dagaal gasheen idinku? Soomaaligii fahante e kan kale yaa dadka fahansiinaya? Ufta yaa la fahansiinaya? Waa yaayey kuna heesaha ma kala daalaan miyaa? Muqdishaa loo dhiibayaa tookadan, ayadaa soo jawaabaysa. Jabuuti hadda waxa soo dhexgeli iminka Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex qaraxday. Jabuuti ha soo dhexgeli, kolley waa soo dhex tuuraysaa heestaadii hiil walaal baad soo qabanaysaa. Jabuuti ha soo dhexgeli, tookadan ha soo dhexgeli. Waxay maraysaa af aan la fahmayn ama heestii dee maalintii dhooda wixii aad soo qaadeen kusoo heesa idinkuna, yaan la fahmin alaabtiina.
Ninkii Maxamed Siciid Cabdi BK ahaa heesuu nagu soo karbaash. BKow, hadda waxba ku oran maayo, haddaan cibaado ka soo baxa Xamar markaa inoo aan tagaa inoo ballaan ani adi anaa hees ii soo qaaday soo maaha, oo weliba dee aa waxba xishooda aadan xeerinayn. Cadowaad tihiin, koonfuraysaanaad tihiin, halkaa kama sheegi karee. Waaye geedkaa gaartimire ka goostay. BKO, Xamara inoo balana. Xamar markaan tago, gurigaygii aan galo, daaqadaydaan saa u istaago, waxaan ku soo dhaho jawaabteeda adaa heli doona. BKO, aadaana kuu salaamaya saaxib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waar waa maxay madfacan uu BK ku dhuftay nimankii reer Soomaaliya? Cawaan aan beri sharfaay, waxaan ahay dal caalamiyo. Maxamed Siciid BK, fannaankii intuu masaajidada galay mar labaad fanka ku soo noqday, ayaa madaafiic la dhacay reer Soomaaliya. Wuxuu idhi markii aan ictiraafka helay, maxaad la calool xun tihiin? Maxaad la calaacalaysaan? Maxaad noo caayaysaan? Su'aalo badan buu weydiiyey. Sidoo kale wuxuu ku sheegay cawaan reer Somaliland ay beri sharfeen Soomaaliya.
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano, caqliga xasidinka tihiin.
Waxaa weeye Maxamed Siciid BK maanta heestaa uu soo qaaday hees ka culisi ma jirto. Sidoo kale waxaanan la ilaawi karayn Maxamed Siciid BK heeso heestan la midoo hore waa uu qaaday Soomaaliya oo uu kaga warramay wixii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray. Haddana taa beddelkeeda raaligelin buu ka bixiyaa BK. Waxaan leeyahay, waar sidaa aad u badheedhay ee aad runta u sheegtay, raaligelin mar dambe kama bixin kartid.
Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Reer Somaliland waxaa leeyahay, muuqaalka heestaasi way idiin hiilisay runtee, like dhiig kaga keena, siina share gareeya, copy linkigana inoo taabta qof walooba shan jeer.
Cawaanaan beri sharfaay, dal caalamiyaanaho, haddeer isma cugan karnee, colaadaad hurinaysiyo cambaarintaa ku daal. Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano, caqliga xasidinka tihiin. Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan? Cawaanaan beri sharfaay dalcaalamiyaanaho, haddeer isma cugan karnee, colaadaad hurinaysiyo cambaarayntaa ku daal. Cawaanaan beri sharfaay dalcaalamiyaanaho, haddeer isma cugan karnee, colaadaad hurinaysiyo cambaarayntaa ku daal.
Dhow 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 qaank dhow dhow, maxaa kuu geey lafta garan? Dhow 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 qaank dhow dhow.